Ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon ciidamada deegaanka iyo kuwa sugidda oo ka hortagay dad Al-Shabaab ay ka wateen deegaan hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinno kasoo baxaya dagaal ka dhacay duleedka degmada Bardaale ee gobolka Bay, maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahinno kasoo baxaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo habeenkii xalay ah lagu dilay degmada Buur Saalax ee gobolka Mudug. Maamulka laamaha amniga ee caasimadda oo war ka soo saaray iyo sidoo kale digniinba dhulka bannaan ee ku yaala daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsan saaka waxaa ugu doorta Mareykanka oo duqeymo xoogan ku ekeeyey magaalada Sanca ee dalka Yemen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Intaas waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena saakay. Waa Isniin, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 21-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2025-ka. Warkii oo dhan. Maamulka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan waxaa faahfaahin ka bixiyay dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda oo Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka ay ka wadaan deegaano hoostaga magaaladaasi Halgan ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Halgan Axmed Aadan Warsame ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhaca deegaanada hoos yimaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsan ay ka hortageen dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen kooxda Shabaab deegaanada Galcad iyo Miirqoley, isagoona sheegay in dad xoolo dhaqato ay halkaasi ku handadeen, laakiin ay ka hortageen ciidamada deegaanka iyo kuwa macawisleyda.
Maantana howlgallaa laga sameeyey muxuu ahay deegaanadan degmada Halgan hoos yimaada. Kooxihii dhagarqabayaasha ayaa labada degmeyntii ka dhexaysa kasoo gudbay sida xogta lagu helay. Xilli lagu baxayne lama helino, dibay uga noqdeen. Howlgalkaasu marka waa jira, wuxuu ka dhacay Galcad iyo Meyr Qooley. Galcad iyo Meyr Qooley waxay ku yaaleen muxuu ahaay koonfur bari degmada Halgan. Qiyaastii marka degmada Halgan, gaar ahaan magaalada Galcad, waxay u jiraysaa muxuu ahay 12 kilomitr qiyaas ahaanta intaan isleeyahay. Meyr Qooleyna waa 15 qiyaasta muxuu ahay intaba muxuu ahay magaalada Halgan koonfur bari ay ka xigaan. Maya, waa ciidamadii deegaanka. Runtii markii hadda muxuu ahay dagaaladii halkaas ka jiray Aboorey iyo halkaas Cadowguri ay ka socdeen, markii hadda dib u gurasho xeeladeed la sameeyey, muxuu ahay ciidamadii kor ka yimidayna muxuu ahay dib bay u noqdeen. Laakiin hadda waxaa jooga furmaha hore waa ciidamadii deegaanka oo deegaanadaas kasoo kala jeeda, sida muxuu ahaa Galcadaas oo kale, Meyr Qooley, Buroweyn, Xalaalay, muxuu ahaa dhinacaas. Marka sidaasay ciidamadii deegaanka dadka ay u joogaan, marka sidaasayna uga howlgaleen markii xogtaas kooxahaas qawaariijta ee halkaas soo galay ay ka war heleen. Runtii horta dhulka awal jilaal baanuu soo maray, roobabaa ka dahay, Dhulku marka waa dhul hadda dooga, dhulkuna waa dhul badan oo aan xog laga heli karin, maxaa yeelay dhulka hadda cadowga macnaha uu ku sugan yahay ama uu kasoo gudbo waa dhul hadda muxuu ahay xilligii colaadihii looga kala cararay. Marka si xog looga helaa horta aaday u adkaanaysaa. Midda kale, nimankaanu ayagoo maaragtay soo galay unbaa oon la arag. Isbuucyadan oo dhanna way aheedee, wax hadda maanta keliya ma ahayn.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana u dambeeyay warbixintii Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro. Duleedka degmada Bardaale ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa saakay laga maqlayaa israsaaseyn u dhexeysa laba garab oo iska soo horjeeda oo weli aan la ogaan cidda ay yihiin iyo sidoo kale sababta ka dambeysa israsaaseyntoodaba. Duleedka degmada ayaana waxaa fadhiisin ku lahaa ciidamo maleeshiyaad oo deegaanka ah, kuwaas oo maamulka kasoo horjeeda oo aanan markaasi la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale dagaalo waxay ka dhaceen gudaha degmada Bardaale oo ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Raggan hubeysan ee maleeshiyaadka ayaa ah kuwa intooda badan kasoo jeeda degmada Bardaale iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga, waxaana ay si weyn u diidan yihiin hanaanka maamul ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dhinaca kalena gobolka Mudug habeenkii xalay ah waxaa lagu dilay laba qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaas oo si weyn looga yaqaanay magaaladaas. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali Cabdi waa soo jeedinay.
Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan laba qof oo caawa lagu dilay degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland. Labada qof ee caawa la dilay mid ka mid ah waxa uu ahaa maamulaha shirkadda Goolis, waxaana lagu magacaabi jiray Burhaan Xaanshe, halka ninka kalena uu ahaa ganacsade laga yaqiinay deegaanka, sida dadka Bursaalax ay warbaahinta u sheegeen. Si dhab ah looma oga sababta keentay dilka labada qof ee caawa lagu dilay Bursaalax, balse wararka hordhaca ee kasoo baxaya falkaas ayaa waxay la xiriiraan aana qabiil. Muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanada gobolka Mudug ayaana waxaa kusoo laalaabtay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan dad shacab oo aanan waxba galabsanin lagu dilay. Maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale madaxdooda dhowr jeer oo kala duwan waxay cambaareen dilalkani, iyagoona sidoo kale sheegay in tallaabo degdeg ah laga qaadi doono cid kastoo markaasi fal dil ah geysato. Hase yeeshee amaradii hore ugu soo baxay madaxda maamul goboleedka Puntland ma aysan noqonin kuwa ka dhaqangala deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dhinaca kalena ma jirto wax warar ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka Bursaalax iyo sidoo kale kan gobolka Mudug ee la xiriira dilka loo geystay labadan qof ee shacabka ayaa caawa lagu dilay magaalada Bursaalax oo ka tirsan gobolka Mudug.
Wamaasiya Mustafa Cali Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinay. Dhinaca kalena maamulka degmada Dayniile iyo saraakiisha amniga ee caasimadda ayaa digniin ka soo saaray dhulalka bannaan ee ku yaala duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa dowladdu ay sheegtay in ay dowladdu la wareegi doonto dhulka bannaan ee geed yahuudka ama geedka loo yaqaano Cali Waroob, Cali Garoobka uu ka baxay haddii dadkii lahaa aysan u imaan oo dhulkaas aysan jirin. Gaashaanle Jeelle Aadan ayaa sidoo kale waxa uu u digay dadka haddii ay dhulkooda geedaha ka jiri waayaan oo ay kooxda Al-Shabaab soo dhexmarsiiyaan waxyaabo ay shacabka ku dhibaateynayaan in dhulkaasi si deg deg ah ama waqtigaasi laga bilaababa qofkii lahaa milkiyadiisa ay ka wareegayso oo si rasmi ah ugu wareegayso dowladda Soomaaliya.
Waa lahaa dhul bannaan ee geed yuhuud uu ka baxay, guri adiga aad leedahay iyo geerish aad leedahay, haddii loo isticmaalo fal argagixiso oo amniga qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda liddi ku ah, dhulkaasi wuxuu ku wareegaa hay-adaha amniga. Saacadda falkaasu ka dhaco, saacadda ka dambaysa hantidaada ma aha. Inta dhulkaaga uu nabad ku yahay, aad ilaashanayso, uu bannaan yahay, oo aad yacni hadduu kira yahay aad u marayso habraaca sharciga ee kirada ee lagu sugayo amniga, intaas ayaad leeda. Hay-adaha amniga waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay haddii aad aragto waxyaaba amniga liddi ku ah inaad dhahdo war meel hebelaan joogaa, waxyaaba khatar ah halkan ka jiro, ee aad ku soo wargelisa ayada amniga. Hadday ayuu ka jawaabi waayaan, mas-uuliyadda iga qaadaya. Laakiin haddii dhulkaaga uu noqdo dhul howd ah, geed huud uu ka baxay ama geedo kaloo lamid ah ee argixisa fal ka geysato, mas-uuliyadda dhulkaas adaa iskale, adaa dayacday, wax allaala wixii lagu geysana mas-uuliyadda qeybaad ka noqonaysaa.
Walaalayaalow, macquul ma ahan Dhulkiina waa dhul sharci ah, inay argixisadu inta timaado ay danaheeda ku fushato oo ismaasho macquul ma ahan, mana la aqbali karo. Adinkana uma qalantiin, annagana uma qalanno inaan dhulkeena sidaa uu noqdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka, walaalayaalow, dhulkiina qof kasta dhulkiisa, hadduu yahay dhul bannaan iyo hadduu yahay geerash iyo hadduu si kale yahaba, dhulkiina inaad hagaajisaan. Qofkii dhisi kara inuu dhiso, qofkii aan dhisi karin waxaa mamnuuc ah in dhulkiisa uu ku yaallo geedjinni, waa mamnuuc. Haddii laga helo oo argixisadu ay ismaasho, waxaa fududaanaysa in hay-adaha amniga iyo dowladdu ay ismaalaan oo la wareegaan oo qof.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ee waa boolis militaro ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale daafaheedaba ka howlgala. Warka subaxnimo ee dhegeystayaal maqlaysaan inta ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa saaka. Markana dibadda haddii aynu eegno, duqeymo culus ayaa Mareykanka mar kale waxa uu ka fuliyey halka loo yaqaano Sanca oo ah magaalada markaasi caasimadda u ah dalka Yemen. Xuutiyiinta dhanka kale war ay kasoo saareen duqeymahaasi Mareykanka uu fuliyey, iyagoo sheegay in Xuutiyiintu ay si gaar ah u bartilmaameysan doonaan maraakiibta ganacsiga ee uu leeyahay Mareykanka iyo sidoo kale inay si gaar ah u bartilmaameysan doonaan maraakiibta iyo sidoo kale diyaaradaha wax duqey, iyada oo 22 diyaaradood Mareykanka laga soo riday oo mid weliba ay ku kacaysay lacag ka badan 37 milyan. Ugu yaraan 12 qof ayaana ku dhintay halka 30 kale ay ku dhaawacmeen fiidnimadii ee lasoo dhaafay kadib duqeymo cirka ahaa oo lala beegsaday suuq iyo xaafad caan ah oo ku taala caasimadda Yemen ee Sanca, sida ay sheegayaan warbaahinta la xiriirta kooxda Xuutiyiinta Ansar Allah kooxda lagu magacaabo, kuwaas oo ku eedeeyay Mareykanka inuu weerarkan isagu fuliyey. Warbaahinta Xuutiyiintu waxay sheegtay in weerarkan lagu beegsaday suuqa caanka ah ee ku yaala xaafadda Farwa ee degmada Shaa'uub ee magaalada Sanca. Waxa ay sidoo kale intaas ku dareen in kooxaha gurmadka degdega ee ambalaasta iyo difaaca rayidka ay weli wadaan dadaalada ay ku baadigoobayaan dhibanayaashan ku hoos jira burburka. Telefishinka lagu magacaabo Al Masirah oo ah warbaahinta kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegay in gardarrada Mareykanka ee lagu qaaday xaafadda Farwa ay sababtay khasaare weyn oo hantiyadeed oo gaaray guryaha muwaadiniinta iyo sidoo kale dukaamada. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal saakay intaas haynoo joogo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.